إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan soo gaarnay baabulafcaal ayaan soo gaarnay. Alafcaalu afcaashiiyo wa anwaacu haadaa maxaluhaa, afcaashii iyo nuucyaalkeedii. Meeshaan waa maxalkii looga hadlaayey. Horay waxaan u wadnay waxaa la yidhaha mufradaad, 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 kelimad kelimad in loo barto. Baabkaana ugu dambeeya baabulmufradaat. Kadib waxaa la geli doonaa, markii baabkaanu dhammaado, waxaa la geli doonaa jumlooyin iyo tarkiib aa la geli doonaa. Baab lafcaal, afcaashi baabkeedii, haadaa maxaluhaa. Qaala Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawud wuxuu yidhi: baab lafcaali haadaa maxaluhaa. Alafcaalu afcaashii alaaatun, saddex weeye. Maadin mid tegey weeye, wa mudaaricun mudaaric weeye, wa amrun amar weeye. Naxwu daraba, horu u garaacay, hadda ka hor u garaacay. Daraba waa garaacay, wayadribu waa garaacaa, wadrib garaac. Alafcaalu afcaashii alaaatun, saddex weeye. Afcaashu waa saddex, afcaashu waa saddex. Jumhuurtu sidaasay u arkaan, afcaasha saddex ay ka dhigaan, laakiin kuufiyiinta iyo Akfash waxay ka dhigaan labo, labay ka dhigaan oo ficlu amarkay meesha ka saaraan, oo amarka mudaarica qayb ka mid ahay ka dhigaan, mudaarica qayb ka mida ay ka dhigaan. Marka maadi iyo mudaaric bis ay u qaybinayaan, laakiin sidaa ay basriyiintu mareen waa sida fiicnaanta badan oo ah saddex in loo qaybiyo. Sababtuna waxa ay tahay, ficil waxaa la yidhaha waa xadath, waa dhacdo. Horaan usoo ogaanay, ficil waa dhacdo, dhacdaduna zamanay ku dhexdhaceen. Zamankaasu saddexu mid noqon karaa. Dhacdadu markaas la hadla ka hor inay dhacday waa maadi, markaas hadalku socdo inayba socotoy dhacaydo waa mustaqbal, waa mudaaric. Hadalkaas in laguba dalbayo dhacdada waa amar. Zamanku mogta waa saddex. Dhacdadana waa laga maarmaan inay zaman dhex dhacdo. Dhacdada waa laga maarmaan inay zaman dhexdiisa dhacdo. Ficil macnaheedu waa xadath, waa dhacdo. Waa hadlay haddii la yidhahdo, hadaliddu waa dhacda, waa wax adiga kaa dhacay, qowl kaa dhacay. Haddaad tiri waxbuu sameeyey, waxbuu aqriyey, waxbuu dilay, waxbuu waa seexday, waa ficil dhacay. Dhacdadaas marka zamanay ku dhex dhaceen. Oo hadda ficilka horay maxaan ugu soo taxay? Maa dalla calaa xadain wa zamanin. Fiiri, dhacdo iyo zamanu tusa. Marka maadaama uu ficilku tusayo dhacdo iyo zaman, zamankii saddexu mid noqon karaa. Markaas la hadlayo zaman ka horreeyey wax dhexdiisa dhacay, maadiya la yidhaha. Markaas la hadlayo wax dhacayaba oo markaasuba socdaaba. Waxaan leeyahay aqra'u, waa akrina, qiraa'adii haddaan ma wada. Iyo zaman aan hadda la gaarin oo hadalkaas lagu hadlayaaba lagu dalbaaba in hadda kadib waxaas la sameeyo, waa amarkii. Saddexdaa maadaama zamanku saddex yahay, zaman markaan la hadlaa ka horreeyey, zamankan hadda la joogo, zamanka hadda hadalkaas ka dambeeya, ficilkuna saddexdaasu noqona, ficilkuna saddexdaasu noqona. Waxaa la yidhi qur-aanka xataa saasaa laga fahma: lahu maa bayna aydina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalik. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maa bayna aydina, waxa naga horeeyo hadda nagu soo socda, mustaqbalka naga horeeya oo horteenna ku soo aadan oon issoo qaabilayno oo cumrigeenna ka dhiman, Allah iskale. Wamaa khalfanaa, waxa aan soo dhaafnoon dhabarka marinay, waqtigii aan ka soo gudubnayna yaa iskale? Allah. Wamaa bayna daalika, iyo inta udhaxayda, zamanka udhaxeeya, Allah iskale. Marka fiiri qur-aanku su sheegaa saddex zamanuu sheegaa ama saddex waqti. Lahu maa bayna aydina, alla waxa u sugnaaday waxaa horteenna ah, wamaa khalfanaa, waxaa gadaalkeennaon soo dhaafnay, wamaa bayna daalika, intaas inta udhaxayda. Shaacirna waa gabye Zuhayr: wa aclamu cilma alyowmi waalamsi qablahu walaakinii can cilmi maa fii qadin camii. Uu yidhi, wuxuu yidhi: wa aclamu cilma alyowmi, maanta waxa dhacay cilmigeeda waa oghayo, saa aniga dhex jooge, waxaana dhacay, waan dhacay, waa oghayo. Wa aclamu cilma alyowmi Walamsi qablahu, shalaydii ka horreeyeyna waa oga oo waa joogay. Shalay waxyaalihii dhacay anaaba goobjoog u ahaa, waa ogahayd ayadana. Markaasuu walaakinii can cilmi maa fii qadin cami, laakiin waxa berri dhacaya cilmigooda waa ka indhala ah, waa mustaqbal, waa qeyb, alla keliyaha og. Marka meequu ka dhigay? Saddex. Fiiri, wa aclamu cilma alyowm, maanta cilmigeeda waa oga. Walamsi qablahu, shalayoo ka horreeyeyna waa oga. Walaakinii can cilmi maa fii qadin cammi, laakiin cilmiga berri aniga waa ka indhala ahayo, war kama hayo, waa qeyb, alla kaliyaha iska og. Soo ma jeed? Saddex marka zamanku waa saasaa keenayda ficilkuna saddex noqdo, ilaa ficilku waa dhacdada zamanka dhexdiisa dhacayda. Alafcaalu afcaashii alaaatun saddex weeye. Maadin weeye, mid tegey markaas la hadlayo ka hor u dhacay. Waa mudaaricun weeye, hadda la hadlayuuba socdaa ama mustaqbalku dhici doona. Wa amrun amar weeye, hadalka lagu hadlayaaba lagu dalbaaba, hadalkaasaa lagu dalbaa in la sameeyo. Wadaalika mithaalkii naxwu daraba wuu garaacay, hadda ka hor uu garaacay wey. Wayadribu wuu garaaca, hadduu tumidii wadaa. Wadrib garaac, hadda kadib tun. Soo ma jeedi? Saddex wey. Qaala Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: waaquulu waxaan leeyahay yanqasimu lficlu, ficilku wuxuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, qaybyaalo saddexa. Ficil saddex u qaybsamaa, ficil saddex u qaybsamaa. Alqismu alawal, qismiga ugu horreeya almaadi, waa maadi. Maadi wey. Maxaa la yidhaha maadi? Wa huwa maadigu maa lafdi weeye yadullu kutusaa calaa xusuuli shayin, shay soo xasilay qabla zamani takalumi, hadlidda waqtigeeda ka hor. Maadigu waa lafdiga kutusaya zamanka la hadlayo ka hor wax soo xasilay oo dhacay. Zamankaas la hadlayo ka hor wax soo xasilay. Naxwu daraba waa garaacay. Fiiri, marka aad ku dhawaaqaydood leedahay waa garaacay, garaaciddu ka horay dhacday, ka horay dhacday. Wa nasara waa u gargaaray. Nasara markay afkaaga ka soo baxaydo markaas ka hor aa gargaar ku dhacay. Gargaarku markaas ka hor u xasilay, waa arrin dhacday. Waxaa leedahay wa fataxa, albaabkiiyuu furay. Marka aad ku dhawaaqaydo fataxa leedahay, albaabku waa furay ka hora, waqtigaas ka hora la furay. Hadduu rabo ilbiriqsiga ka horreeyey, laakiin markaas wuu ka horeeya, waa wax markaas ka hor dhacay. Wa calima waa ogaaday. Calima markaad ku dhawaaqaydo ka hor ah qofkan cilmigan yeesho oo ogaaday arrinta, waa markaas ka hor wax dhacay. Waxasiba waa maleeyey, markaas ka hor u maleeyey. Wa karuma deeqsi ayuu noqday ama sharaf ayuu yeeshay. Qismigaas waa maadi. Wad maanta oran 100, 200, 1000 inaad keentaa la rabaa, miisaalada u badido maadiga. Kataba waa qoray, qara'a waa aqriyey, naama waa seexday, jalasa waa fadhiistay, qaama waa istaagay, dahaba waa tegey, waqafa waa joogsaday, rajaca waa soo laabtay. Waxa weye adugu un iska wad. Waxaa lagaa rabaa boqolaal miaal iska raadso. Miaalada la badiyo maskaxda ku furfuranta, shayguna waa ku raasiqa, qalbigu degaa markaad miaalada aad u badido. Kaas waa maadi, xagga naga dhig, waa la fahmay. Alqismu qismiga ahaani labeeya almudaaricu waa mudaaric. Wa huwa mudaaricu maa lafdi weeye dalla tusay calaa xusuuli shayin, shay soo xasilidiis, fii zamani takalumi, waqtiga hadlidda uu soo xasilaa, oo bacdahu ama kadib. Mudaarica waxaa lagu yaqaanaa waa lafdi ku tusaya arrin markaas hadalku socdo socota oo dhacayda ama kadib, labadaba waa aqbala. Yaqbalu alxaala walistiqbaala baa la yidhaha asaga dhanba. Mudaarica waxaaba lagu yaqaana yaqbalu alxaal walistiqbaal. Xaalku waa markaas la hadlayo, istiqbaalkuna waa waqtiga soo socda. Waxaa leedahay asagaa mithaalada ku siina, fiiri. Naxwu yadribu waa garaaca. Waa garaaca waxay noqon kartaa labo: garaaciddii hadduuba wada, hadduu tuma, soo ma jeedi? Waxay kaloo noqon kartaa mustaqbalka soo socduu garaaca. Labada waa aqbali kartaa, labada waa aqbali kartaa. Wayansuru waa u gargaaraa, gargaarkii hadduuba wadaaba waa noqon kartaa. Markaas la hadlaya kadib uu gargaarka bilaabi doonaa waa noqon kartaa. Labadaba way aqbashaa. Wayaclamu waa ogaanaa, waa ogaanaa cilmigii hadduuba dhegaysanaya, hadduu cilmigii ku socdaa, hadda kadibuu wax ogaa doonaa. Labadaba waa noqon karaa, waa aqbali karaa. Wayaxsibu waa malaynaa, waa malaynaa, hadduuba malihii maskaxda uga jirta, hadda kadibay ku soo dhici doona. Wa yukrimu ama wayakrumu, deeqsiyuu noqonaa. Yakrumu haddii la idhaha karuma a laga keeno, yakrumu Yakrumu, yakrumu, karaamu yeelana. Waxaa kala banaan inaad tidhahdo ya-da guddo oo tidhahda yukrimu, waxbuu karaamayna, isagaa wax karaamayna, isagaa wax karaamayna. Marka hadda xaaladana waa aqbali karaa ficilkaas mudaarica, zamanka soo socdana waa aqbali karaa, labada waqti mid kasta inuu dhacay. Alqismu qaybta qismiga ahaaliu saddexay alamr weeye. Wa huwa amarku maa lafdi weeye yudlabu lagu dalbaa bihi lafdiga xusuulu shayin shay soo xasilidiis. Amarka siisa waaba lafdiga lagu dalbayo in wax la sameeyo oo ficilkii lasoo xasiliyo. Lafdigan lagu dhawaaqayaaba lagu dalbaaba, isagaaba lagu dalbaaba. Alqismu qismiga ahaaliu saddexeeya alamru waa amar. Wa huwa amarku maa lafdi weeye yudlabu lagu dalbaa bihi lafdiga xusuulu shayin shay soo xasilidiis bacda zamani takalumi, hadlidda waqtigeeda kadib uu soo xasilo. Waqtigaas lagu dhawaaqaa kadib uu soo xasila, saasaa lagu dalbaa. Lafdiga lagu dhawaaqayaaba waxaa lagu dalbaa in ficilkaas la helo. Qofaa laga dalbaa loo leeya samee, samee. Naxwu idrib, garaac. Fiiri, lafdigan waxaa lagu dalbaa garaaciddii in la sameeyo. Qofaa la leeyahay idrib, marka markaas waa laga dalbaa, maaha wax uu sameeyey. Garaaciddii wax dhacay maaha. Ee hadda wax dhacay lama dalbo, lama dalbo shay dhacay ama shay hadda socda, waa waxaan weli dhicin. Markaasaa leeyahay idrib, lafdigaasaa waxaa lagu dalbaa garaaciddii, in qofkan garaacid uu sameeyo aa laga dalbaa. Marka markii dhawaaqu dhammaada kadib uu samayna, ilaa lafdigaanaaba looga dalbaday. Wansur, u gargaar alaleey, u gargaar. Marka markii lagu dhawaaqo lafdigan, marka lagu dhawaaqo kadiba gargaar la suga. Maxaa ila asagaaba lagu dalbaaba, lafdigaana lagu dalbaa gargaarkaba. Waftax, fur albaabka, fiiri, waftax ilbaab, fiiri. Marka lagu dhawaaqo kadib aa ficilkan inuu soo xasilo la suga. Waclam ogow, waclam ogow, waclam ogow. Markaas kadib aa cilmigii la hela oo cilmigiiyaaba lafdigan lagu dalba. Wacsi malee, wakrum karaamee, wakrum akrim aan dhihi lahan haddii ay facala ka timaado. Wakrum karaamee, waxaan rabaa deeqsi noqo, wakrum deeqsi noqo. Haddii la akrimna dadka karaamee wey. Markaas waa ficilku waa mucadda. Marka kaasna waa amarka. Waqad dakarnaa laka, waa kuu soo sheegnuu ku yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, fii awali kitaabi, kitaabka awalkiisa, haada taqsiima, taqsiimkan naqdiinu ku yahay casharkan kitaabka awalkiisiyaa lagugu soo sheegay markii kalaamka aqsaamtiisa laga hadlaayay. Waqad dakarnaa laka, waa kuu soo sheegnay, fii awali kitaabi, kitaabka awalkiisa, haadaa taqsiima, taqsiimkan. Wadakarnaa laka, waa kuu soo sheegnay, macahu taqsiimkaas la jirkiisa, calaamaati kulli qismin, qismi kasta calaamadihiisa, qismigoo min haadihi alaqsaami, aqsaamta ka mid a, aqsaamta alalaaa, saddexda, aqsaamtan saddexda ah oo ah maadi, mudaaric, amar, mid walba calaamadaha lagu garto xaggan kugu soo sheego. Axkaamu lficli haadaa maxaluhaa, ficilka axkaamtiisii tan waa meeshii looga hadlaayey. Qaala wuxuu idhi Muxamed ibnu Maxamed ibnu Daawud Asanhaaji: falmaadi, maadi, maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa waa mid la kordhigay, abadan, weligiis. Ficilka maadiga ah waa mabni horta. Maxaa lagu bineeyaa? Fatx. Abadan fatxa lagu bineeya ficilka maadigaa. Culummada laba qowloo kala duwanay ka qabaan. Qaar qowlkaanay qabaan, waana nuxaadda inta ugu badan qowlkaanay qabaan. Ficilka maadiga abadan weligiis fatxa lagu bineeya. Fatxadaas mar daahiray noqeen, daahiray noqeen: daraba, nasara, fataxa, calima, xasiba, karuma. Mar daahiray noqeen, marna waa lagu qadara, marna waa lagu qadaraa, ramaa, alqaa, marna waa lagu qadaraa, waa lagu qadaraa. Markaas lagu qadaraya saddexay sii kala noqon doontaa haddaan idhaahno sidiisaba maadi wax aan fadxahayn laguma bineeyo. Marka fadxadaas muxuu maftuuxul aakhiri abadan lafdan ow taqdiiran ay noqon. Marka fatxa weligiis la saaraa lafdan ow taqdiiran, waa qowlka ay u badan yihiin. Qowlka kaleeto wuxuu leeyahay ficilka maadiga ah haddii aan waxba la xiriirsan oo damiiru rafca uusan la xiriirsan, fatxa lagu bineeya.
Lafdan ow taqdiiran. Laakiin haddii damiiru rafca la xidhiirsado, hadday waawul jamaaca tahay, damaa lagu bineeya. Darabuu, aamanuu, kafaruu, naamuu, qaamuu, jalasuu, damaa wax lagu bineeya. Hadday damiiru rafca mutaxariga la xidhiirsadana, sukuuna lagu bineeya. Aamantu, takalamtu, qumtu. Ficilka xarafka ugu dambeeya sukuuna saarma. Darabtu, katabtu, qara'tu, sukuunkaasaa lagu bineeya. Marka weligaana qaacide muhiima oo waxaa jira Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin uu ku celceliyo, masalada laga hadlaa naxwi markay tahay, tan ugu fududaa la qaata. Dil uu yidhaha tanna waa bannaan, tanna waa bannaanta, oo labaduu bannaan yihin. Laakiin marka laga hadlayo axkaam sharciya, midda daliilka ku xoog badan amase waxa weeyaan ixtiyaadka oo dadaalka badana la qaato. Ka baabka tarjiixaadka saas u kala duwan. Wixii waa icraab. Haddii la yidhaha carabtu tanna waa ku bannaan, tanna waa ku bannaanta, haddii la yidhaha naxwaba hadday tahay, tanna waa ku bannaan, tanna waa ku bannaanta, soo maaha? Ee bis hadday bannaanta, midda fudud ii qabo. Maxaa tan kaloo dhibka badan xaan ka hele? Wax faa'iida ku jirta maya. Laakiin masaladu masale xukun sharciga markay tahay, ixtiyaadka iyo daliilka la raaca. Hadday daliil lagu rajaxana, daliilka lagu rajaxa. Haddaysan daliil ku kala rajaxnayn, ixtiyaadka la qaataa, meesha dadaalka badan oo marna wax kaaba imaan. Marka sidaasuu qaacido ka dhigta isagu. Marka waxaan idhi ficilka maadigaa laba madhabaa ku jirta. Madhab wuxuu yahay maftuuxu laakhiri abadan lafdan ow taqdiiran, weligiis fatxa lagu binayna. Hadday waawuljamaaca la xidhiidsato, darabuu, hadda aakhirkii maxaa saaran? Ilaa waa ba'de, maxaa saaran? Damaa saaran. Waxaad leedahay fadxadii waa ku qadarantahay, damadaana munaasaba loo keenay. Darabtu, fiiri, darabtu, maxaa saaran aakhirkii ficilka? Sukuun. Sukuunkan waa sukuun caarid. Caarid waxa la yidhaha wax gadaal ka yimid oon asal ahayn. Waa sukuun caarid ehe, fatxadii meeshay ku qadaranta waa lagu qadara. Haddii asalkiisu xarf uu alif u dambeeyana waa lagu qadara, sida rama oo kale. Haddii uu saxiixul aakhir yahay, waxna aysan la xidhiidhsan, ama damiiru nasbaa la xidhiidhsaday, markaasna waa laga muujina oo daraba a la leeyahay, darabana, darabana, darabana oo kale, mafcuulkiyaa la xidhiir. Marka haddii uu saxiixul aakhir yahay oon waxba la xidhiidhsan, ama damiiru nasba la xidhiidhsan, waa laga muujina. Hadduu muctal aakhir yahay, waa lagu qadara. Haddii waawljamaca la xidhiidhsato, waa lagu qadara. Damiiru rafca mutaxarig hadduu la xidhiidsado, waa lagu qadara. Weligiis waa lagu qadara. Kaas waa hal madhab. Marna waa lagu qadara, marna waa ka muuqda. Ma jirto maadi wax kale lagu bineeyo. Waa qowl. Madhabna muxuu leeyahay? Kala qaad ficilka. Ficilka haddaan waxba la xiriirsan, saxiixul aakhir hadduu yahayna fatxa lagu binayna, fatxaduna ka muuqane, fatxadu waa ka muuqane. Haddii waaw uu ku jiran yahay ama ya ku jiran yahay, xataa saxiixul aakhir uu lamid waa ka muuqane fatxadu. Hadduu muctali oo bilalif yahayna waa lagu qadara, laakiin waawljamaaca markay la xiriirsato damaa lagu binayna. Damiiru rafca mutaxariga markuu la xiriirsadana sukuuna lagu binayna. Fiiri marka madhabkaas wuxuu ka dhigaa ficilkii maadigaa saddexuu ka dhigaa. Mar waxaa lagu binaynaa fatxo, waa haddaan waxba la xiriirsan, ama markaas fatxadu waxay u qaybsama mid lagu qadara iyo mid ka muuqata. Markaa waxbaba la xiriirsan. Haddii waawljamaaca la xiriirsatana maxaa lagu binaynaa? Damu. Haddii ay damiiru rafca mutaxariga la xiriirsatana maxaa lagu binaynaa? Sukuun. Saddex xaraka lagu kala binayna u leey madhabkaas. Waana madhabka ugu fudud, madhabkaasa ugu fudud, waa iska cadiya, banaanku yaalla. Maxaa yaele mar walba aakhirka wax saaranaad ku binaynay, wax aakhirka saaran ayaad ku binaynay. Marka labadaas madhab wey. Madhab dhahaya mar walba waa fatxo lafdan ow taqdiiran, iyo madhab leh maya, mar walba aakhirka waxa saarana lagu bineeya. Waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin, saddex xaaluu kala leeyahy. Falmaadi maadigii maftuuxul aakhiri, aakhirka waa mid fadxa laga saaro abadan weligiis, lafdan ow taqdiiran. Walamru amarkii majzuumu waa mid la jasmiyey abadan weligiis. Waxaa la yidhaha hadalkaas oo ah walamru majzuum, hadalkaas oo Ibnulajruum uu ku hadlay waxaa laga fahma inuu kuufi yahay yidhah, kuufi inuu yahay. Awalna calaamad kalan soo sheegna oo inuu kuufi yahay lagu fahmayo. Maxay ahayd? Khafda uu isticmaala, khafda, khafda.
Labadaas calaamaba inuu madhabka kuufiga ku socday tusahali. Maxaa yeelay amarka ayaga waxay qabaan waa mucraba, waa muqtadacun min almudaarici, muqtadacun min almudaarici, mudaarica laga soo goostay leeyihin, mudaarica laga soo goostay saasuu ay leeyihin ayagu. Laakiin waxay leeyihiin ma ahan qismi gaara amarku. Saas darteeda majzuum uu yidhi. Majzuum maxaa le? Sideeda majzuum waxaa loo isticmaalaa lafdi mucrab, ficilka mucrabkaa loo isticmaala. Majzuum waxaa la yidhaha ficilka mucrabka, ficilka mudaaricaa iskale calaamadaas. Majzuum waa ficil mucraba, amarkuna waa mabni cinda alkuufiyiin. Waxaan rabaa cinda albasriyiin, cinda albasriyiin waa mabni. Marka majzuum lama yidhaahdo, majzuum lama yidhahdo. Amarku waa mabni cinda albasriyiin. Majzuum hadduu yidhi laakiin waxay tusay inuu mucrab yahay. Hadday tusaydo waxay tusaydo madhabka kuufiyiinta ku socdo. Maxaa ayagu waxay qabaan waa mucrab, wuxuuna ka mid yahay amarku mudaaric, waa muqtadacun min almudaarici, mudaarica laga soo goosto. Halkaasay ka fahmeen. Wlmudaaricu mudaaric maa lafdi weeye kaana uu ku sugnaaday fii awali awalkiisa ixda zawaa'idi ziyaadooyinkii mid ka mid a, zawaa'idii alarbaci oo afarta ahaayeen, allatii zawaa'idda yajmacuhaa uu kulminaa qowluka hadalkaaga aad ku hadasho anaytu maqsuudkaygii waa gaaray. Mudaaric maxaa la yidhaah? Ficil mudaarica waxaad ku oqonsaydaa afar xarafa mid u horreeya. Anaytu aba lagugu dabdi, afartii xarafa layskugu kaa qabto. Anaytu aa lagu yidhi. Anaytu waa hamso, nuun, ya, ta. Afartaas xaraf mid ka mid aha lagu bilowda, wax kale laguma bilowda. Adribu, nadribu, tadribu, yadribu. Afartan xaraf mid ka mida waa in lagu bilowda mudaaric ba hadduu lafdigu yahay. Adribu, nadribu, yadribu, tadribu. Haddaan lagu bilowdo afartan mudaaric maaha. Wuxuu ku yidhi walmudaaricu mudaaric maa lafdi weeye kaana uu ku sugnaado fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi zaa'idooyinkii mid ka mida, zawaa'idii alarbaci afarta ahaayeen, allatii zawaa'idda yajmacuhaa uu kulminaa qowluka inaad ku hadasho anaytu maqsuudkaygu waa gaaray, adragtu maqsuudii wey. Anaytu adragtu maqsuudii, ujeeddadaydu waa gaaray, waa fahma ajruumi. Wa huwa mudaarica marfuucun waa la goday abadan weligiis, weligiis waa la goday. Laakiin waxaad ka soo reebe nuunu tawkiid iyo nuun niswa markay la xidhiidsato, markaas waa mabni. Marfuucna waxaa la yidhaha shayga mucrabka. Waxaad ka soo reebe mudaarica markay la xidhiidsato nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Nuunu tawkiidku ama khafiifa ha ahaato ama haqiila ha ahaato. Hadday nuunu tawkiid la xidhiidsato marfuuc maaha, waaba mabniba. Marfuuc waxaa la yidhahdaa lafdi mucrab ah la yidhahda. Marfuuc waxaa loo isticmaalaa lafdigu markuu mucrab yahay. Marka waxaa leedahay waxaa laga soo istinoonah oo laga soo reebaa nuunu tawkiid iyo nuunu niswa markay la xidhiidsadaan, intaasaa laga soo reeba. Wa huwa ficilka mudaarica marfuucu waa mid la goday abadan weligiis, xataa yadkula ilaa uu galo caleyhi korkiisa naasibun caamil kordhiga ow jaasimun mid reeba. Ilaa labadaas mid ka galo waa marfuuc. Ilaa caamil nasbiya uu galo. Haddii caamil nasbiya hadduu galo waa la nasbina, la rafcima. Caamil jasmi hadduu galona waa la jasmina. Haddii labadaas laga waayo caamil kale uma baahno, waaba sidaasaa lagu rafcina. Ka weyntaasaaba caamil u ahba, litajarudi min annaasib waljaasim waa. Qaala Maxamed Muxyadiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: wa aquulu waxaan leeyahay bacda an bayana almusanifu, musanifku markuu caddeeyey ka gadaal anwaaca alafcaali, afcaasha nuucyaalkeeda, sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani axkaami kulli nawcin, nuuc kasta axkaamtiisa la caddaynteeda, nuucoo minhaa afcaasha ka mida. Markuu soo caddeeyey afcaasha inta nuuc ay tahay, maadi, mudaaric, amar, inta saddexdaas inay tahay markii uu soo caddeeyey, hadda wuxuu gudagalay axkaamtoodii inuu sheego, mid walba xukunkiisa inuu kuu sheego. Wa aquulu waxaan leeyahay bacda an bayana markuu caddeeyey ka gadaal almusanifu musanifka anwaaca alafcaali afcaasha nuucyaalkeeda, sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani axkaami kulli nawcin, nooc kasta axkaamtiisa la caddayn la caddaynaa, noocaasoo minhaa afcaasha ka mida. Fa xakama wuxuu ku xukmiyey alficla ficilka Faxakama fa xukmu lficli na iska waa dhigi karta, isim ka dhig. Fa xukmu lficli, ficilka xukunkiisa, ficilka almaadi maadigaa, albinaau waa bine, cala alfatxi fatxa lagu bineeyo. Fa xukmu lficli, ficilka xukunkiisa, ficilka almaadi maadigaa, albinaau waa bine, cala alfatxi fatxa lagu bineeyo. Ficilka maadigaa xukunkiisa haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay waa in fatxa lagu bineeyo, albinaau cala alfatxi. Wa haada alfatxu, fatxahaas, imaa daahirun inuu yahay mid muuqda, wa imaa muqadarun mid la qadara inuu yahay. Fatxadaasna labadaas u qabsan waa madhabkii uu Ibnulaajrumi ku socday, nuxaaduna ay u badan yihiin. Ficilka maadigaa fatxa lagu bineeyaa, fatxadaasa wuxuu u qaybsan yahay mid ka muuqda iyo mid lagu qadara, labadaas u qaybsan yahay. Wuxuu ku yidhi: ama alfatxu, fatxaha addaahiru muuqdaa, fa fi saxiixi alaakhiri, midka aakhirka ka fiyow ayuu ahaa. Ficilka maadigaa oo saxiixul aakhirkaa oo aan waxba la xiriirsan, kaas waxaa lagu bineeyaa fatxo, waana ka muuqana. Ama alfatxu, fatxaha addaahiru oo muuqda, fa fi saxiixi alaakhiri, fa fi saxiixi alaakhiri, midka aakhirka saxiixa ka ayuu ahaaday, alladii ficilka lam yatasil bihi uusan la xiriirsan waawuljamaacati, waawuljamaaca, walaa damiiru rafcin, god damiirkiisna uusan la xiriirsan, damiiru rafcahaasoo mutaxarikun oo xarakaysan. Waxaad leedahay fatxaha laba ficil weeye waxa uu ka muuqanaa. Ficilka laba shardi markii laga helo fatxadu waa ka muuqana. Laba shardi markii laga helo, horta saxiixul aakhir waa inuu yihi daraba ko, waana inaan waawuljamaacana la xiriirsan, damiiru rafca mutaxarigana la xiriirsan. Waawuljamaca dib ka xiriirsan fatxadu muuqame. Darabuu, fiiri, bacdii maxaa la saaray? Damu. Fatxadii waa lagu qadara. Damiiru rafca mutaxarik hadduu la xiriirsadana waa lagu qadaraa, muuqame. Fiiri, darabtu, darabtu, bacdii maxaa saaran? Sukuun, haba kama muuqdaan. Marka labadaas ma muuqan karo. Ficilku waa inuu saxiixulaakhir yahay, waana inaan labadaas mid kamidu la xiriirsan, waawljamaaca, damiiru rafca mutaxarik, labadaas midna waa inuusan la xiriirsan. Markaas wey markuu ka muuqana fatxadu. Wa ama alfatxu, fatxaha adaahiru muuqdaa, fa fi saxiixi alaakhiri, aakhirka midka ka fiyow ayuu ku sugnaaday oo aakhirkiisu uu fayo qabo, alladii kii ayuu ku sugnaaday lam yatasil uusan la xiriirsan bihi ficilkaas waawuljamaacati, waawuljamaaca, walaa damiiru rafcin, god damiirkiis, damiirkaasoo mutaxarikun xarakaysan, waa inuusan la xiriirsan. Labadaas midna waa inuusan la xiriirsan. Wakadaalika sidaasoo kale uu ahaaday ficilku fii kulli maa, wakadaalika sidaasoo kale ayuu fatxihii ahaaday oo waa muuqana fatxuhu fii kulli maa ficil dhammaantiis kaana aakhiru aakhirkiisu waawan uu ahaaday ow yaan ama uu ya ahaaday. Ficilka haddii xataa ya ay u dambaydo, haddaan waxba la xiriirsan fatxadu waa ka muuqane, hadday waa u dambaydana waa ka muuqane. Maxaa yaele awalba ciladii loogu qadari jiray xarakada wowda iyo ya-da fiqalay ahayd, fatxaduna waa fududda, fiqalkii meesha waa ka bax, haddii cudurkii baxay waa in caafimaadkii la arko. Marka ficilka maadigaa hadday wow u dambaydo fatxada waa ka muuqane, lagu qadari maa. Hadday ya u dambaydana waa ka muuqane, waa ka muuqane. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa fatxihii aaday oo waa muuqanaho, fatxada waa laga muujina ficilka fii kulli maa ficil dhammaantiis kaana aakhiruhu aakhirkiisu waawan uu ahaaday ow yaa naxwu akrama wuu karaameeyey. Waa ficil maadi ah, saxiixul aakhir ah, aan waxba la xiriirsan, waawuljamaacana lama xiriirsan, damiiru rafca mutaxarigana lama xiriirsan. Fatxada waa ka muuqata marka akrama. Waqadima waa soo galay musaafirkii. Qadima waa ficil maadi ah, saxiixul aakhir ah, waawuljamaaca iyo damiiru rafca mutaxariga midna la xiriirsan. Wa saafara wuu safray, waa la mid, waa ficil maadi ah, saxiixul aakhir ah, waawuljamaaca iyo damiiru rafca mutaxarika aysan la xiriirsan. Wanaxwu saafarat, gabadhii way safartay. Saafarad waxaa safartay Zaynabu. Hadda fiiri, saafarat, saafarat ficilku halkuu ku eg yahay? Ra'da, ra'duu ku egyahay, fatxa la saar, sababtoo ah waa ficil saxiixulaakhira Waawljamaacana lama xiriirsan, damiiru rafca mutaxarigana lama xiriirsan. Maxaa la xiriirsaday? Taa ta'niis asaakina aa la xiriirta. Taas waxba ka dhimi, taas waxba ka bedeli maydo ficilka. Soo ma jeedid? Waxadarat way timid sucaadu. Waxadarat, xadara waa ficil maadiya saxiixulaakhira, waawljamaaca lama xiriirsan, damiiru rafca mutaxariga lama xiriirsan. Maxaa la xiriirsaday? Taa ta'niis asaakina. Taas waxba ka bedeli maydo. Fadxadii waa laga muujiyey markaa. Saafara ra'daas weeye. Ta'du iyadu waa xaraf, ka mid maahan ficilka, ka mid maahan, waa wax gadaal kala xiriir oo kale. Xadara fadxadii waa laga muujiyey. Waa naxwo ayadoo ya u dambaydo iyo iyadoo wow u dambaydo waa kanaa. Radiya raadiyu noqday. Shaqiya waa dhibtooday. Radiya waa ficil muctalulaakhir bilyaa, fadxada waa laga muujinaa. Shaqiya waa ficil muctalulaakhir bilyaa, fadxada waa laga muujinaa. Wanaxwu saruwa sharafuu yeeshay, saruwa sharafuu yeeshay. Baduwa waa af xumaaday, waa dabeecad xumaaday, markaasu afxumo a ka soo hartay, afxumo a ka soo hartay. Saruwa shariif, qof sharaf luu noqday, sharafuu yeeshay. Baduwa waa dabeecad xumaaday ama waa af xumaaday. Baduwa, badaa waxaa la yidhahdaa saaa khuluqu, akhlaaqdiisiyaa xumaatay. Baduwa waa dabeecad xumaado, waa xumaaday qofkii dabeecaddiisii, afxumo aba ka soo hartayba. Hadda saaruwa wow a u dambaydo, ficil oo wow u dambay muctalaaqi bilwaawe, fatxada laga muujina. Baduwa daalku waa godan yahay, baduwa waa facula, waa laga muujina fatxada. Taas waxay ahayd fadxadiiyo muuqata oo ficilka aakhirkiisa ka muuqata. Ficilkii maadiga ah waxaa lagu bineeyey fatxo, fatxaduna ka muuqata. Wa ama alfatxu fatxaha almuqadaru la qadara, fa huwa kan la qadara calaa alaaata anwaaci, saddex nuuc ahaad. Kan la qadara saddex, macnaha cilada keenayda in la qadaraa saddex kala ah. Cilooyinka keenaya in la qadaro aa saddex ah, saas way macnaheedu. Cilada loogu qadarayo oo diidda in laga muujiyo aa saddex ah. Marka saddex way midka la qadara. Wa ama alfatxu fatxaha almuqadaru la qadara, fa huwa kan la qadara calaa alaaata anwaaci, nuucyaalo saddex ahday. Liannahu fatxii ima an yakuuna inuu noqdo muqadaran mid loo qadaraa litacaduri, cudurtoomid, waaba suurtogeli waay in laga muujiyo. Macnaheeda ficilka maadiga ah alif ku jira, aliftana lama saari karo xarako, kama wax xaraka ma qabataba. In loogu qadarayo tacadur. Wa haadaa fii kulli maa ficil dhammaantiisu ahaaday kaana aakiru aakirkiisu alifan uu yahay. Kaas waa ficil kastoo aakirka xarafka ugu dambeeya uu alif yahay. Ficil kasta oo xarafka ugu dambeeya uu alif yahay waa lagu qadara fadxada. Fadxada waa lagu qadara, waa lagu qadaraa. Cilada loogu qadaraana waa tacadur. Cilada loogu qadaraana waa tacadur, maxaa yeele alif xaraka ma qabato. Ficil kasta oo xarafka ugu dambeeya uu alif yaho maadi ah waa lagu qadara. Wa ama alfatxu fatxaha almuqadaru la qadara, fa huwa kan la qadara calaa alaaati anwaaci, nuucyaala saddexa korkoodu ahaado. Cilada loo qadarayaa saddex kale ah. Liannahu ficilkii maadiga ah ima an yakuuna inuu noqdo muqadar, liannahu fatxihi dhe, liannahu fatxihii ima an yakuuna inuu noqdo muqadaran mid loo qadaraa litacaduri, cudurtoomid. Waa cudurtoomtay, suurtagal ma ahan wey, waa suurtogeli wey. Wa haadaa midka tacadurka loo qadaraa fii kulli maa ficil kasta ayuu ahaaday oo kaana aakiru xarafka ugu dambeeya alifan uu yahay. Naxwu dacaa waa uu yeeray, wasacaa waa degdego, waa orday. Fiiri, dacaa waa u yeeray, waa u dhawaaqay, kaalay iyo wasacaa waa orday ama waa degdegay ama waa rooray dheh. Soo ma jeedin? Hadda dacaa iyo sacaa waa lagu qadaraa fadxadii, fadxadii waa lagu qadaraa, maxaa yeele lagama muujin karo. Fa kullu mid kasta, fiiri hadda icraabaa lagu leeyahay. Dacaa icraab, dacaa zaydu camr amase sacaa ila alkhayraat. Fa kullu mid kastoo minhumaa labadaas ficil ka mida ficilun maadin, waa ficil maadi. Mid kasta waa ficil maadi. Mabniyu waxaa lagu bineeyey, mabniyu waxaa lagu bineeyey calaa fatxin fatxo, fatxoho muqadarin lagu qadara cala alif. Maxaa u diiday inay ka muuqato? Manaca waxaa diiday min duhuurihi fatxaha muuqashadiisa atacaduru, suurtagal la'aan. Suurtagalba maaha, ma suurtageli karo, cudurtoomid wey. Kaas marka waa ficil lagu qadaraa fatxadii. Cilada loogu qadarana maxay tahay? Atacadur. Xagga dhig, kaas waad baratay. Laba nuuca ku waartay.
Laba nuucaa kuwa harta. Wa imaa an yakuuna alfatxu, fatxihii inuu ahaado muqadaran mid la qadaraa, lilmunaasaba, munaasaba darteeda loogu qadara. Ficilkan aakhirkiisa fatxii waa lagu qadaraa. Cilada loogu qadara waa maxay? Munaasaba. Ficilka aakhirkiisa waxaa munaasab u ah in dama la saaro. Marka damadaas oo ficilka aakhirkiisa munaasabada u ah waxay mashquuliday meeshii ay degi lahayd fatxadu. Hal xarafna laba xaraka lama saaro. Meeshii fatxadu degi laheed waxaa mashquulinaa damo oo munaasab u ah xarafka ka dambeeya ficilka oo la xiriirsaday. Waa ficilka marka waawuljamaaca la xiriirsato. Fiiri, darabuu, ficilkii maxaa la xiriirsaday? Waawuljamaaca. Wow maxaa munaasab u ah inay ka horaydo? Damo. Ficilka marka fiiri, meeshii la saari lahaa fatxada waa ba'da. Ba'daa fatxadii la saari lahaa, ba'dii waxaa koray damo, ilaa wowdiya ka dambayde. Wowda xarafka ka horeyna waa in dama la saaro, ilaa dama u munaasibee. Ma garad? Marka fatxadii meel la saara lama arko, meeshii waa mashquusha. Yaa mashquuliyey? Damo. Damadii wowda munaasabada u heed, fatxadii waa lagu qadara. Waxaa la leeyahay damada meeshaan saaran munaasabay u saarantao wowdaasay munaasab u tahay. Fatxadii ficilka maadi lagu binayn jirayna waa lagu qadara. Ma ujeeda? Madhabkan saasaa lagu socdaa. Aan kii fudaydka badnaayn kusoo wadnay maa. Darabtu, darab ficil maadi mabniy cala sukuuni litisaali bidamiiri rafci mutaxarik maaha, waa ka dheeriya karo. Mase dhib madna, wax sidiisaba hal mar inta la qabto aan dib kaaga lumayn wey. Naxwe naxwe wuxuu ku dhiban yahay waxa weyan caajislow. Caajislow ma ogtahay? Isaga dhamaanba diyaarsanayn. Wuxuu rabi lahaa isagoon dhibtoon inuu iska galo, mana yeelayo naxwe. Faraqa dadku ku wada sida hadduu yeelaya saas. Muxuu rabaa? Qof jiddiye leh oo soo jeeda oo dadaalaya oo dhibtooda. Khalaas, waa gartay, waa gartay, dhibkiisu waa ka hara. Jiddiye kaliya laga raba iyo ilaah bari. De wuxuu waa fadli Ilaahay, dalika fadlulah yuutiih man yashaa. Marka cilada labaad oo fatxa loogu qadaraa waa munaasaba. Wa imaa an yakuuna alfatxu, fatxihi inuu ahaado muqadaran mid loo qadara lilmunaasabati. Wadaalika kan munaasabada loo qadara, fatxada oo munaasabada loo qadaraa, fii kulli ficlin, ficil kastuu ahaaday, ficilkoo maadin maadi ah, ficilkaasoo itasala bi uu la xiriirsaday waawuljamaacati. Naxwu katabuu waa qoreen, wasaciduu waa liibaaneen. Hadda fiiri, ficilkii maadiga ahaa ba'daasuu ku dhammaaday, kataba ba'daasuu ku dhammaaday, laakiin maxaa la xiriirsaday? Waawuljamaaca. Wow maxaa munaasab u ah inuu ka horeeyo? Damo. Ba'diyaa la saaray marka damadii, ilaa ba'da wowda ka horeyde. Katabuu, saciduu, sacida, daalkaasa u dambeeyey ficilkii. Wow waawljamaaca la xiriirsatay, wow dama u munaasab, damadiyaa la saaray xarafkii ka horreeyey. Hal xaraf laba xaraka lays lama saari karo, fatxadii lama saari karo haddii damadii ay qabsatay meeshii. Soo ma jeedid? Waxaa la leeyahay marka meeshii fatxadu degi laheed, booskii fatxadu degi laheed waxaa mashquuliyey xaraka munaasaba. Katabuu, ba'daasay fatxadu degi laheed, booskii waa la mashquuliyey. Booska haddii qof fadhiisto, qof kale ma fadhiisan kara? Maya, laba xarako ma isla geli karto. Meeshii waa laga degay, horteedaa la fadhiistay, waa la fadhiistay. Soo ma jeedid? Waa la mashquuliyey. Maxaa la samaynaa marka? Damadaana loo daynaa, la dhihi maayo damada lagu bineey. Waxaa la leeyahay fatxaa lagu bineeyey, fatxadii meeshaa lagu qadaraa, damada meesha saaranna wowda munaasabadeeda loo keenay ee mahantii lagu binaynayo. Saasaa la leeyahay. Hadduu ku icraaba fiir, hadhow marka icraab lagu yidhaha saasadu icraabe. Katabuu icraab aa lagu leeyahay. Kataba ficlun maadin mabniyun calaa fatxati lmuqadara calaa aakhiri, manaca min duhuriha ishtiqaal maxali bixarakati lmunaasaba waawljamacati faacil. Isagaa ku icraaba fiiri. Fa kullu mid kasta oo minhumaa ka mid ah labadan ficil, fa kullun mid kasta oo minhumaa katabuu iyo saciduu ka mid ah, ficlun maadin, waa ficil maadi ah, mabniyun waxaa lagu bineeyey calaa fatxin, fatxo, fatxahaasoo muqadarin lagu qadara, calaa aakhirihi, aakhirka lagu qadara. Katabuu halkaa aakhirkiiya ba'da, saciduu halkaa aakhirkiiya daalka, halkaasaa fatxada lagu qadara, aakhirka lagu qadara. Maxaa u diiday inay muuqato fatxadu? Manaca waxaa u diiday min duhuurihi, fatxaha muuqashadiisa, ishtiqaalu lmaxalli, meeshii uu degi lahaa ayaa mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Bixarakati lmunaasaba, xaraka wowda ka dambayda u munaasib ah. Haye, wowdan saciduu ka dambayda oo la socoto ficilka ka dambayda Iyo kataba wowda ka dambayda, katabuu, labada wow ku icraaba, waa faacilkii. Wa waawljamaaca, waawljamaacada maca kulli mid kasta la jirkiisa xaalay ahaato minhumaa labada ficil ka mida faacilun waa faacil, iyada kuma ma dhibana. Wa waawljamaacati faacil mabniyun, waxaa lagu binaya cala sukuuni fii maxali rafci, ila faacil waa la rafciyaa, maxalka ka rafci mar hadduu mabniya. Kelmaddu markay mucrab tahayna lafdigaa laga rafcina, hadday mabni tahayna maxalka laga rafcina. Hadda meeqaan marayna fadxa la qadara? Labaan marayna. Ficilkii maadiga ahaa oo alif xarafka ugu dambeeya noqday iyo ficilkii maadiga ahaa oo waawljamaaca la xiriirsatay, labadaasa marayna. Kan alifta u dambayda cillada loogu qadaray maxay ahayd? Tacadud. Kan waawdu la xiriirsatay cillada loogu qadaray maxay tahay? Munaasaba. Wa imaa an yakuuna alfatxu, fatxu inuu noqdo muqadaran mid la qadaraa. Maxaa loo qadaraa? Lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaat. Waxaa loo qadaraa difaacid la difaacayo karaaha nabcaysiga la nabcaysanaa tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xaraf oo xarakaysan inay isla xiriirsadaan. Xoogaa waxaa carabiga la dhibsanaa afar xaraf oo isku xigta inay xaraka saaran tahay oo aan wax sukuunu ku dhex jirin, xoogaa taasaa la dhibsana. Hadda fiiri, daraba meeqa xarafay aheed? Saddex soo ma ahayn? Damiiru rafca la xiriiri ta iska soo qaado. Darabtu haddii la yidhaha ficilka fadxadiisii ha la saaro, waxay noqoneen darabatu. Xoogaa culaysaa ku jira darabatu. Marka afar xaraf soo maaha? Haddii taada lagu daro waxay noqon afartiiba in xaraka la saaro. Marka xoogaa waxaa la dhibsanaa. Hadda waa xaaraan laguma laha, ha oo luqada carabiga waa luqad, laakiin xoogaa carabiga wax fudaydaa lala rabaa. Culayska waa loo nacaa. Waxaa la nacaa afar xaraf oo isku xigta oo afartaba xaraka saarantoo sukuun u dhexayn. Xoogaa kaasaa la dhibsana, taasaa la dhibsana. Markaasaa dhibsi la dhibsana daraaddeed waxaa la yidhi ha la fududeeyo, xarafka ficilka ugu dambeeya oo ba'da ah sukuun ha la saaro. Darabtu fiiri, hadda adigu ma isku culaysa? Bal ku dhawa darabatu, darabtu ma isku fudayda? Ma isku fudayd ma. Waxaa la yidhi war ha la fududeeyo, sukuun ha la keeno. Marka ha la keeno, fiiri, wax asala maaha sukuunkaan, caarid waa wax gadaal ka yimi. Waagi hore meeshan ma oli jirin, darabatu uu iska ahaa. Markaasaa la war kelmadda hala fududeeyo, waa cuslaatay, hala fududeeyo. Sukuunaa la keenay, markaasaa ficilka aakhirkiisii la saaray sukuunkaas. Marka hadhow waxaa lagu dhihi doonaa caarid. Caarid waxaa la waxa qofka gadaal uga yimi. Hadda qofku isagoo caafimaad qaba haddii jiri ku timaada caaridaa la yidhaha, waa wax ku soo diriyey, waa wax cusub, asalkii ma ahayn. Marka sukuunkaas caaridkaa ah waxa weya ficilka aakhirkiisii degay, waa lagu qadaraa marka fadxadii. Wa imaa an yakuuna alfatxu, fatxu inuu noqdo muqadaran mid la qadaraa. Maxaa loo qadaraa? Lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaat, afar xaraf oo xarakaysan inay isku xigsadaan nabcaysi la nabcaysanayaa lagu difaaca. Haddii la yidhaha fadxadii ha laga muujiyo, waxaa ka dhalanaa afar xaraf oo isku xigta in xaraka la saaro, kaasaa ka dhalana, kaas waa la necebi. Si taas la iskaga difaaco aa sukuun aakhirka la saara, markaasaa fadxadii la qadara. Wadaalikaas fii kulli ficlin. Marka wadaalika taqdiirka ciladan midka loogu qadaraa, fadxada loo qadaraa, wadaalika taqdiirkan fii kulli ficlin, ficil kastuu noqonaa, ficilkoo maadin maadi ah, ficilkaasoo itasala bihi ficilka uu la xiriirsaday damiiru rafcin, god damiirkiis, damiiru rafcahaasoo mutaxarikin xarakaysan. Damiiru rafca mutaxariga haddii lagu yidhaahdo, horta damiiru rafca waxaa loola jeedaa waa faacil ama naa'ib faacil, wax kale maaha damiirkaas. Ama waa faacil ama waa naa'ib faacil, amase waa kaana iyo aqwaadood isimkooda waa la mid, faacilku la mid yahay isagu. Damiiru rafca marka lagu leeyahay damiir oo maxalka ka rafcisan, waa faacil ama waa naa'ib faacil ama wax lamida. Wax lamida waxaan ula jeednaa ismu kaana wa akhwaatiha. Horta damiiru rafca saasaa loola jeeda. Mutaxarigna waxaa loola jeedaa xaraka saaran damiirkaas, fatxa ha ahaato, kasra ha ahaato, dama ha ahaato, xaraka waa taqaana, waa saddexdii xaraka. Damiiru rafca waxaa loola jeedaa damiir maxalka ka rafcisan, ama waa faacil ama waa naa'ib faacil ama waa ismu kaana iyo akhwaatiha, maxalku ka rafcisan. Damiiru rafca waa saas. Mutaxarigna xarakaa saaran damiirkaas, xarakana waa taqaan, waa saddex: ama damaa saaran ama fatxa saaran ama kasraa saaran.
Damiirkaasu marka ta kaliya maaha, ta kaliya maaha. Damiiru rafca mutaxarikaad fiirsaneen wuxuu noqon karaa ta, darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Wuxuu noqon karaa na, darabnaa. Fiiri, darabnaa, na uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa nuunu niswa, alhindaatu darabna. Saddexdaa waa noqon karaa damiiru rafcaha mutaxarika, saddexdaa waa noqon karaa. Ta waa noqon karaa darabtu, darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Muxuu kaloo noqon karaa? Naana waa noqon karaa, darabna, qulna, akalna, katabna, qara'na, namna. Marka inta waa noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa nuunu niswa, alhindaatu darabna, qumna. Inta waa noqon karaa damiiru rafcanta kaliya. Waxaad fiiridaa, waa inaad laba shay fahantaa. Damiiru rafcaxaa loola jeeda, haya, mutaxarik sixaa loola jeeda. Labadan ka fiiri damiirka adugu. Damiir oo maxalka ka rafcisan waa ama faacil, ama waa naay faacil, ama waa ismu kana khawaati, waana mutaxarik, xaraka saaran. Intaas mar haddii damiir nuucaasuu ficilka maadiga la xiriirsado, fatxadii waa lagu qadaraa lagu. Wadaalika taqdiirkaas, fatxahaas oo la qadaraa oo loo qadaraa, lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaat fii kulli ficlin, ficil kasta dhexdiisu ahaaday, ficilkoo maadin maadi ah, ficilkaasoo itasala bihi, ficilka uu la xiriirsaday, damiiru rafcin, damiiru rafca, damiiru rafcahaasoo mutaxarikun xarakaysan. Wadaalika mithaalkii ka taa'i faacil oo kale weeye, taadii faacilka aheed oo kale weeye, taadii faacilka aheed oo kale weeye. Iyo wa nuuni niswati, nuun niswihi, naxwu katabtu, anaa qoray, wa katabta, niyahu adaa qoray, wa katabti, gabar yahay adaa qoray, wa katabnaa, annagaa qornay, wa katabna, dumarkiiyaa qoreen. Fiiri, dhammaan waa isku mid. Mid kasta markaad icraabaydo waxaada katabtu aa lagu yidhi. Fiiri, maxaa dhehe? Katabtu, katab aad icraabi marka hore, tataada u kaadido, aad inta kale icraabe. Katabtu marka lagu yidhi icraab, waxay leedahay katab ficlun maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuri ishtiqaal maxali bisukuuni alcaarid lidafci karaahati tawaali arbacin mutaxarikaatin fii ma huwa kalkelimati alwaaxid. Darab waa dhammayda, ta'daad u soo jeeseen, markaasaa leedahay wataau faacil mabniyun cala dami fii maxali rafci. Waa inaad ficilka iyo faacilka kala saartaa, ficilka faacilka isku qaldi. Marka lagu yidhaha darabtu icraab, halkaad maxaad leedahay? Darab ficlu maadi. Qultu icraabaa lagu yidhi, maxaa leeyahay? Qul ficlu maadi. Ka leexo faacilkan horta, laba kelimoo kala duwan waa ficil iyo faacil. Ficilka keligiis qabsay icraab marka. Qumtu waa istaagay, icraabaa lagu yidhi qumtu, qum ficlu maadi, halkaasaad ka bilaabay. Asaga markaad dhamayda taadaan u soo jeesay, kadib aad sheegay. Hadda kitaabkaa ku icraaba ka xifdi, laakiin inuu kitaabadoo ka fiirayaan lagugu qaban. Fiiri, waa isku mid marka. Fiiri, katabtu, katabta, katabti, katabnaa, katabna. Maxay ku kala duunaanayeen? Waxay ku kala duunaanayaan hal shay bis, faacilka waxa lagu binaynayo. Katabtu maxaad ku binaynaya? Taadaasa dhow damu, maxalkana waa ka rafcinay, la waa faacile. Haye, fiiri, katabta taadaas maxaad ku binaynaya? Faatixo, maxalkana waa ka rafcinay, illa waa faacil, waa isku mid maxalku. Katabti maxaad ku binaynaya? Taada kasro, maxalkana waa ka rafcinay. Katabnaa, naa maxaad ku binaynaya? Sukuun, maxalkana waa ka rafcine. Katabna, nadaas maxaad ku binayne? Fatxo, maxalkana waa ka rafcine. Marka fiiri, maxalkoodu waa isku wada mid, laakiin ficilka waxbaba isuma khilaafsana qaabka loo icraaba. Fiiri marka, oo meeshan ishkaal khatarahaba ka yimid. Arday kitaabka horay la socdoon soo halmaamin aa la rabaa oo gacanta taagta. Awalkii masalaan ku soo marnay aa la yska rabaa. Ninaan halmaamin, maskaxdiisu shaqaynayso aa la rabaa. Hay Cabdixakiim, balaan fiirin. Fiiri, hadda waxaan rabnaa ficil maadi inaan icraabno. Fiiriye, ficil maadi waaba mabniya, lababa icraabee. Cabdixakiim, ma fahamto? Ficil maadiya ma mabniya horta mase waa mucrab? Waa mabni. Haddeerna waxaan leenahay ficilkan maadigaa sidaanaad u icraabay aan leenahay. Marna waxaan leenahay war soo icraab aan leenahay. Waa maxay icraab iyo waa mabniba?
Icraabka laba nooc.
Icraabka laba nooca.
Icraab oo tadbiiq.
Icraab tadbiiqi ah.
Iyo icraab taqyiiri.
Iyo icraab takyiiriya. Midka ficilka maadi mamnuuca ka ah oo aan la icraabin muxuu yahay?
Icraab taqyiiri.
Waa midka takyiiriga. Midkan tadbiiqiya la yidhaahda.
Masaladaasoo soo marnay ragaan hayn maalinkii ugu dambayda ka war hadduu indhaha kala qaada yaa arxayaha uu leey waayahay. Fiiriya, wuxuu ku yidhi marka shiiqa ku ixraaba, fiiriya, yay naga lumin, fiiriya si u ixraaba. Marka sidaas u ixraaba haddaan aragno, khalaas, waa fahmayn insha Allah. Wuxuu ku yidhi: fa kullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi lafcaal, afcaashan ka mid a, ficlun maadi wey. Mid kasta waa isku mid. Kataba soo qabo: katabtu, katabta, katabti, katabna, katabna. Mid kasta waa isku mid. Mid kasta sidaanaad u bilaabay ixraabkeeda: ficlun maadin mabniyun, waa la bineeyey, calaa fatxin, fatxa lagu bineeyey, fatxoo muqadarin lagu qadaraa, calaa aakhiri, aakhirkiisa. Manaca waxaa u diiday min duhuuri fatxaha muuqashadiisa ishtiqaalulmaxalli, meeshuu degi lahayaa mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Bisukuuni alcaaridi, sukuun gadaal ka yimid. Sukuun gadaal ka yimid. Maxaa sukuunka loo keeno layskaga day waaye? Lidafci karaahati tawaali arbaci mutaxarikaatin, afar xaraf oo xarakaysan inay xiriirsadaan nabcaysi la nabcaysanaa, difaac layska difaaca darteed uu u soo diriyey sukuunka. Sukuunka maxaa loo keena u soo diriyey? Sukuunku wuxuu caarid waa soo diriyey. Wuxuu u soo diriyey difaacid la difaacaa afar xaraf oo xarakaysan inay isku xigsadaan, nabcaysiga la nabcaysto layska difaaca. Fii maa shayna ay ku xiriirsadaan huwa kalkelimati waaxida, hal kelima lamida. Hal kelima maaha, laakiin hal kelimo lamidi. Maxaa loola jeedaa shay hal kelima lamida? Ficliga faacilka waa ficli faacilku waa laba kelimo. Ficilkuna waa kelimo, faacilkuna waa kelimo, laakiin siday isku laazimaan ma kala haraan ficliga faacil, ma ogta? Saas darteeda waxa la yidhaha hal kelimay lamidi, hal kelimay lamidi. Fii maa huwa kalkelimati waaxid, afar xaraf oo afartuba xarakaysan inay xiriirsadaan waa la necabya, weliba hal kelimo wax lamidana ay ku xiriirsadaan. Hadday laba kelimo kala duwan yihiin dhib ma lahaatee, laakiin wax hal kelima lamida, hal kelimo, hal kelimo maaha, laakiin waa la mid. Macnaha hal kelimo lamid yihiin maxaa loo leeyahay? Ee waa ficil faacil. Horta hal kelima maaha, laakiin ficil iyo faacil ma kala haraan. Ficil faaciluu leeyahy sida badan. Ficil faacil waa la socdaa sida badan. Sida badan waxaan leenahay waxbaa soo socda. Ficilan faacil lahaynan sheegi doonaa saan u socono marka dambe, laakiin maanta maaha, berrina maahan insha Allah. Macnaa waxaan ula jeedaa ajruumi maaha, kawaakibna maaha. Maanta berridu waa labadaas insha Allah. Waa maalin aad qaadan karto ood fahmi karto oon laga cabsan inaad fahmi weydo ilaa qof haray mooye. Marka fiiri, wax hal kelima lamida waxaa loo leeyahy macnaha siday isku laasimaan, sida hal kelimo kale camal ay noqdeen. Waayo, taadii marka waa isku mid. Marka taada u soo jeeso, wuxuu ku yidhi: wa taau taada, katabtu, katabta, katabti, katabnaa, katabna. Wa taau taada waa katabtu, katabta, katabti, waa saddexdaas. Aw ow amase naa waa katabna, aw inuunu waa katabna. Saddexdaasaa kale ay kala ahayn faacilyaalku, soo maaha? Saddexda waa isku mid. Mid walba soo qaban markaasa leedahay wa taau faacil, ama waxay leedahay naa faacil, ama waxay leedahay annuunu faacil. Saas aad leedahay. Mabniyun calaa damiya lagu bineeyey. Waa kee damadu? Katabtu. Aw ilfatxi, fatxa lagu bineeyey. Waa kee? Katabta. Katabta iyo katabna, labadaasa fatxadu saaranta. Awilkasri, kasra lagu bineeyey. Kasrana yaa waaye? Katabti. Awi sukuuni, sukuuna lagu bineeyey. Yaa waaye? Katabnaa. Fii maxali rafci. Dhammaan waa isku mid, maxalka waa ka wada rafcisay. Haye, hadhow marka markii icraab lagu yidhahda katabtu, maxaad leedahay? Katab ficlu maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhiri manaca min duhuurihi ishtiqaal maxali bisukuuni alcaaridi lidafci karaahati tawaali arbacin mutaxarikaatin fi ma huwa kalkalimati waaxid wataau faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Mid walba saas icraabi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.